Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha dunida inagala socda. Halkani waa Somali Voice in Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaana weli bartanka kaga jirnaa barnaamijyadeena imtixaanaha ahaa aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Ciwaanka maanta barnaamijkeenna waxa uu yahay: ma la qiyaasi karaa oo ma la soo koobi karaa oo ma la sheegi karaa qiimaha soonka bisha Ramadaan uu Allah agtiisa ka leeyahay? Soonka qiimihiisa ma ahan mid la qiyaasi karo ama lasoo koobi kara ajirkiisa. Subanaheena sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: dhammaan camalka bini'aadanka isaga ayaa iska leh, halkii wanaagna 10 jibaar ilaa iyo 700 oo jeer ayaa loo labalaabayaa ajirkeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waa inta aan ka ahayn soonka, waayo soonka aniga ayaa ka abaalmarinayo addoonkayga. Wuxuu ka tegay waxay naftiisa jeclayd oo dhan, cuntadiisii iyo cabitaankiisiiba dartay ayuu uga tegay. Qofka sooman wuxuu farxaa laba jeer, waa markuu afurayo iyo marka uu Allah subxaanahu wa tacaala la kulmayo qiyaamaha. Qofka sooman afkiisa uduga ka soo baxayo waxa uu Ilaahay agtiisa ka yahay udgoonka carafta badan ee miskiga. Waxaa xadiiskan wariya Bukhaari iyo Muslim, waxayna arrintan muujinaysaa in acmaasha dhan ee bini'aadanku sameynayo ay ajirka iyo xasanaadka laga helayo ay u dhexayso 10 jibaar ilaa iyo 700 jibaar. Ha yeeshee soonka uu waxaasoo idilka sarreeyo, ka qiimo badan yahay oo aan la qiyaasi karin. Waxaana Allah subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa kana rajaynaynaa inuu acmaasheenna Ramadaan inaga aqbalo oo xasanaadkaa badan iyo ajirkaa faraha badan uu inagu abaalmariyo. Allaahumma sallimna liramadaan wasallim ramadaana lana watasallamhu mutaqabala. Allahuma aamiin. Waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Nuur Xasan Shiire. Halkani waa Somali Voice in Norway.